Anigoo ah nabadoon Cali Yuusuf Daamey, ahna ahalada Xamdi Maxamed Faarax, ahna nabadoonkeedii, ka mida nabadoonadeedu waa badan yihiin, ka mid ah, maanta oo bisha ay tahay 9aad 23da, waxaan hor imid aniga iyo odayaal kale idaacadda Goobjoog iyo telefishinkeeda. Waxa ay hor keenay oo in aan soo hor fadhiisto haddana igu kallifay waxa waaye Xamdi Maxamed Faarax, Allaha u naxariista, waa tagta, sabarna Allaha naga siiyo. Waxaan aragnay dad ayaa la soo xirxiray, maxkamadda waa la geeyey, maxkamadda 7 nin ayaa baaris loo soo celiyey. Waxaa nala leeyahay kornaylo, jenaraallo, xildhibaano ayaa dul taagan dadkii la baarayey. Qofku qalad waa galaa, qaladkaas waa la baaraa, waa laga daba tagaa. Meeshaa nafaa go'day, si qaab daranay ku go'day, si aan waafaqsanayn sharciga ayay ku go'day. Waa qaylinay, waan cabannay. Waxaan u sheegaa marka dowladda in ummaddu waa walaal, dadku waa walaal, waa muslin, waa hal luuqad aan ku hadalnaa. Nabigeennu waa Muxamed, diintaynu waa diinta Islaamka, waxaan naha dad muslima. Dowladdu ayada ayaana maamusha, inayna isku keenna dirin oyna isku keenna goyn. Naf walaalkeenna xaqdarro inay ku dhimata raalli kama ihin. Ilaahay iguma kallifo, nabadoon aan ahay, ma rabo inaan idhaahdo waxyaabaha qaarkood, xanuun badanna waa nahayaa. Waxaan rabaa dowladda inaan u sheego in ay dhexdayna wanaag ku samaydo. Dadka madaxdaahow, madax ayaad u tahay qof kasta oo muslin ah, qof kasta oo Soomaaliya madaxaad u tahay. Xaqa u hiili, xaqdarradana ka hiili. Ha iskuga horgudbin ruux la baaray oo sasbagto loo baaraayo, ha isku horgudbin, lacag ha ku dhiibin. Waxaa noola sheegay in lacag lala dul taagan yahay dadkii la baarayay. Waxaa noola sheegay madaxda aan ku dhufanna carabka inay la dul taagan tahay. Waxaa noola sheegay mas-uul weyn, Ilaahayaa weyne, ee Soomaaliya oo dhan ciidan ka mida haysta inuu ka mid yahay dadkaas ciidamada Soomaaliya, nin mas-uul u ah xataa inuu ka mid yahay. Waa ninkii xaqa raadi lahay, waa ninkii qoftii laga ba'an yahay ka reebi lahaa ba'naashada laga ba'an yahay. Annagu ka gaabi mayno dadka gabadhayna ay u xiran yihiin, magacyadooda, ahaladooda, deegaankooda kulli waa naqaanaa. Ma rabno, Ilaahay naguma kallifo walaalkeenna oo muslima inaan xaqdarro ku galno. Haddii dad waashana oo dhimirku ka tago oo cara ay ka badatana, wuxumuu sameeyaa. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, dowladdayna ee dadka ha u kala turto, si cadaalad ha u dhex gasho. Lacagtan lala ordaahon weligeed laga dhargeyn hana laga daayo. Aniga wiilkaygu hadduu dembi gala, Ilaahay ma geliye, waa asaga, waa ninkaanaan dhihi lahaa, waa ninkaan ayaan dhihi lahaa ninka dembiga gala in laga oofiyo. Sharcigay ku fiican tahay, Ilaahay xaggiisa ku fiican tahay, aakhiradiisa ku fiican tahay. Ma ahan inaan anigu isku horgudbo. Walaalaha nagu horgudbanow, ku horgudban dembiilayaasha lasoo qabtay, eedanayaasha, eedaysanayaasha lasoo qabtay ee baaritaanku ku socdo, baaritaanka ka hor wareeg. Waxaa noola sheegay nin baaro ahay in la bedelay, loo bedelay arrinkaa. Dadka waxaa u sheegtay, maxaa waxaas u sheegtay in loo bedelay? Kii labaad haddana in la bedelay, kii saddexaad in la bedelay, kii afaraad hadda inuu taagan yahay. Shalay in la magacaabay oo bishu ay ahayd 22, 12 ay bishu ahayd sagaalaad ya
22.
Ha, 22 shala bishu markay taariikhdu ahayd In ninkii ugu dambeeyey oo baaraha loo magacaabay. Waxa baarayaasha loo babedelaa maxay tahay? Maxaa ku dhacay? Waxaan rabnaa, waxaa noola sheegaa wax aanan afku noo qaba karin, wax aan afku noo qaba karin ayaa noola sheegaa. Waxaan rabnaa dowladdu dadka inay dhexdiisa gasho una kala nasteexaydo, sharcigana noolo, sharcigana qofu kaba weyne lagu dhaqmo. Anaa madaxa iyo anaa milkiilaa iyo anaa fulaana iyo in laga tago oo qofkii dembi gala dembigeeda lagu qaado, qofkii aan dembi galanna dembi aan gelinna annaguba ma rabna in la sii daayo. Waxaan rabnaa, cabashadeennu waxay ku wajahan tahay maantay, waxay cabashadeennu ku wajahan tahay oo taariikhdu tahay 23 bisha sagaalaad. Walaalayaalow, walaalayaalow, xaqa ha loo hiiliyo oo xaqdarrada ka hiiliya. Qof waliba waad dhimanaysaa, maalin dhow ayaadda dhimanaysaa, ma dheera waqtigaad dhimanayso. Haw qabin inaad weligaa noolaanayso, hasu qabin. Lacag xaaraana ha qaadan, walaalaha ha isku goyn, ummadda ha isku goyn. Xamdi oon xaqeeda helin wallahi inaanan seexanin, Xamdi oon xaqeeda helin wallahi inaanan hurdayn, Xamdi oon xaqeeda helin wallahi inaanan nabad qaadanayn. Aan xaqa aan helno, xaqa aan helno, aan ku seexanno, walaalkeennana ha ku seexdo, annaguna aan ku seexanno. Gabar Soomaaliyeed waxay u dhexaydaa Soomaaliya oo dhan ama muslimka oo dhan. In la xumeeyo raalli kama nihin, mid kale in raalli la xumeeyana kama ihin, middaana kama ihin. Waxaan leenahay dowladda intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay dadka Xamdi ka dhalatayow, ha seexanina, maba jiiftiina, ha seexanina. Intii warku nooga yimaado oo aan xaqiiqda ka ogaanana aan deganaasho muujino insha Allah. Berri oo berri ah waxaa jira banaanbax. Banaanbaxaasu asagoo nabad u dhici doonaa, asagoo nabad ah ayuu dhici doonaa, jidadka ayuu tegi doonaa, meelo badan uu istaagi doonaa, wax lama tuuriyay doono, waxna lama dhibi doono, laakiin xaquuqda naga maqan ayaan ku muujinaynaa haddii Alla yidhaah. Waxaan rabnaa dowladdu hawshaas guddi farsamo oo ka madax bannaan meelaha qaarkood iyo meeshaan soo aragnay inay dadkaas u magacowdo, iyo xeer ilaaliye, muxuu ahaa, garsoore ka madax bannaan kuwa aan aragnay. In muxuu ahaa Xamdi oon la aasin ayaa dadkii loo soo qabtaa, laba qofood laga daayey, labana soo qaban, haddana laba qofood oo kamid aha la daayey. Afarta qofood oo lagu daayey sharci kuwaas way wanaagsanay, anaa fadhiyey. Laakiin waxaa la rabaa qof waliba aqligay leedahay. Walaalayaalow, muslinow, aan aqligaynu ha soo noqdo. Dadka ahlada Xamdi Maxamed Faarax, haddii Alla yidhaahdo khamiistan ka war sugaynaa wixii soo baxa. Haddii Alla yidhaahdo intii khamiista ka horeyda warkaynu nabad ha ahaado, banaanbaxaynu nabad ha ahaado, aqligaynu ha joogo. Sidaas ayaan idinkula talinaya. Waa mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa dadka Xamdi Maxamed Faarax u socday oo waqtigii waqti socodkooda wakti uga dhumay, kuwa elerjigooda ku baxshay, kuwa dhaqaale ku baxshay, intaba waa u mahad celinaya. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr aljasaa, Allah idinka jaseeyo. Saasaan leeyahay. Waxaan leeyahay Xamdi lagama geli doono xeer hoosaad, xeer jajab, xeer beeg, midna lagama geli doono. Sharciga ayaa la rabaa in la marsiiyo. Sharcigay mari doonaan dadkii lagu helo, sharcigay mari doonaan. Waxaan codsanaynaa in sharciga la hor keeno, aan laga baqiilin, aan la daba socon, aan ahla daba socon, duqowyeyna daba socon, yaan madaxu daba socon. Sharciga iyo dembiga qofku galaa laysu daayo. Waa mahadsantihiin.